Horn Cable TV.
Yaasiin Ibraahim Jaamaca oo ka mid ah dadka iyagu baahiyaha gaarkaa qaba. Sidaad arkaysaan, Yaasiin macallimiinta maanta qalinjabisay baaskiilkaasuu saaran yahay. Siduu ii sheegay, gobolka Sanaag buu ka yimiday, degmada Ceerigaabo. 2 sano ayuu macallinnimo soo baranay. Yaasiin si kooban waxaan uga waraysanayaa noloshiisii waxbarashadii aasaasigii iyo ta maanta uu macallinka ku yahay ee uu shahaadada 2da sano ama dibloonka ku diyaariyey. Iiga warran marxaladda waxbarasheed markaad tahay qof sidan baahi gaara u qaba.
Anigu waxaan ahaa macallin maamule isdugsi ayaan ahay. Muddaan haddeer shaqaynaya, 7 sano ilaa 8 sano gaadhaysa baan iskuulka shaqaynayey. Maxaan ku dhahdaye, xagga wax dhigista waan galaa, waan qabtaa, waa okay, waan caadi baan ugu xayaa, waan caadi baan wax u dhigaa. Markaa wax dhigista aan wax dhigayaa aniga dhib weyn iguma hayso, waayo waa shaqo aan usoo u bambaxay oo, maxaan ku dhahday, aan u diyaar garoobay inaan ummadayda iyo, maxaan ku dhahday, aan waxbaro iyo ubadkayga waxbaro, maadaama anigu laysoo baray inaan cilmigii aan la fadhiisto meel way ii suurtogeli weyday.
Markii hore waxbarashadaadii aasaasigii ma sidanoo kale unbaad iyadna ugu soo baratay, adiga oo ah qofkan baahiyaha gaarka qaba dadka ka midka ah, mise dee si kaloo ka duwan oo adiga xanaano gaarabaad waxbarashada kusoo qaadatay?
May walaalow, waxaa jirtay markii hore anigoo waxbarashadeeda ku guda jira oo dugsiga hoose dhexe ku jira, dugsi dhexe ku jira, ayaan adigu hawshan ila kulantay. Dabadeeto markii arrintaas ila kulantay na kagamaan hadhin halkii, waxbarashadaydii waan sii watay. Markaa waxaan odhan karaa aniga waxbarashadaydu baahidahan gaarka ah wayna ka horreysay, wayna ka dambeysay. Waan markii dambena waan sii watay, markii horena waan ku guda jirayba. Markii dabadeeto aan waxbarashadaydii meel fiican ka gaadhayna, waxaan noqday inaan aniguna baro noqda baan isu bedelay. Waan macallin.
Barama tan iminka lagu tababaray baa kuugu horreysa, mise hore aad u diyaarisay kuliyaddan education?
Maye, kuliyaddan qaybtan educationka maan diyaarin, laakiin waxbarashada caadiga ah ee dee normalkaaban ayaa dhiganayay. Laakiin haddeerna dee qaybtii educationka laygu tababaray oo ayaa kuliyadda tababarka macallimiinta aan ka qaatay.
Iskuulkeed dhigtayd hadda macallinka?
Waxaa leedahay Ceelcadda leedahay oo iskuul Ceelcadda leedahay, Sanaag buu ku yaalaa, gaar ahaan area Gar Adag.
Maxaad dareemaysa markii maanta halkaa shahaada sharafa uu kugu siiyey wasiirka wasaaradda waxbarashadu? Dareenkaagu noocee wey?
Aad iyo aad buu kacsan yahay, waayo anigoo, maxaan ku dhahday, awalba hawl hayay, hawl qaranka u hayay oo ummadda u hayay, waxay sii laba jibaaraysaa xiisihii iyo dareenkii aan u hayatii ayay sii laba jibaaraysaa inaan haru sii wado hawsheeda.
Ugu dambayn, dadku waxaa la idhahdaa inta badan qaybo ka mida laxaadkooga ay waayaan way isdhigtaan oo nolosha halganka qayb kama sii noqdaan. Maxaa dadka noocaasa aad farriin u diraysa?
Mayo, taasi waa qofka maskaxdiisa, isagaa dadku is yidhi, laakiin waxaas waxba kama bedeli karto noloshayda. Aniga waxa asxaabtii baan sidii isugu xidhannahay, waxbarashadaydii baan wataa, dadkaan wax baraa, noloshaydu waa okay baan.